Dhammaan dadka muslimiinta waxay jecel yihiin inay soo booqdaan oo ay ku soo booqdaan cumro ama xaj beydka Ilaahay ee karaamaysan, xaramka ama Kacbada inay tagaan oo ay soo booqdaan ayay muslimiintu jecel yihiin. Qof walbana sidaas ayuu ku fakaraya marka aad weydiisid, waayo xaramka qofku markuu tago waa bedelmayaa, ruuxdiisaa noolaanaysa, qof isbeddel samaynaya ayuu ekaanayaa. Hooyada tan markay tagtay Kacbada oo horteeda ay istaagtay oohinna ay ka timid, waxaa yaabay arrinkiina la fajacay gabadheedii oo markaasi la socotay. Beydkan Ilaahay ee karaamaysan ee xaramka dadku markay tagaan arrimo cajiib oo kala duwan baa ka dhaca oo lasoo tabiyaa. Sanad walba waxbaa ka dhaca, dadka qaarkood qariib ama la yaab la noqda. Hooyadan waxay ka timid oo ay ka soo xajiday dalka Indonesiya. Markay soo gaartay xaramka, waxay u jihaysatay dhinaca ay ka jirto Kacbada, waxayna samaysay arrin dadkii markay arkaya ka yaabiyey oo ay ugu dhoweyd gabadhii la socotay oo hooyada u lahayd. Dhacdadana waxay dhacday xajkii hadda ahaa ee sanadkan. Hooyadan iyo gabadheeda way soo xajiyeen. Hooyadanna ma ahan markii ugu horraysay oo Kacbada timaado, markii saddexaad ayaa lagu tilmaamay inay timid, laakiin gabadheeda la socoto dhowr iyo 20 jira waa markii ugu horraysay ayada inay xajka ama Kacbada timaado. Markii hore hooyadan ma ahayn mid ku dhalatay ama kusoo barbaartay diinta Islaamka. Way soo islaamtay, ninkeeda ee guursaday ayaa sabab u ah inay islaamtu, gacantiisa ay ku muslimtay. Markay islaamtay ninkan guursatay, xajka ayay timid iyadoo ninkeeda la socota. Laakiin markaa dambe ninkeedu ma ahayn mid lugihiisa ku soconayay, waayo waxaa haleelay xanuun halisa kaasoo keenay inay lugihiisii shaqo gabeen. Markay xajka timid oo Kacbada soo gaartay, hooyadani way cidhiirisay dadkii ayadoo rabta inay gaarto Kacbada. Sannadihii dambey soo xajinaysay ninkeedu lama socon, arrinkaanayna samaynaysay. Markii hore ee ugu horraysay ee koowaad ayaa ninkeedu la socday, laakiin waqtiyada dambe lama socon xanuun fariisiyey daraaddiis. Gabadheedoo warramaysa waxay tidhi: waxaan la yaabay hooyaday waxay samaysay ee cajiibka ahaa. Dadkiibay dhex jiirtay ayadoo doonaysa inay gaarto Kacbada soona taabato, muraadkeedana halkaa ku sheegato. Markay u dhowaato gaartay derbiga Kacbada ayay Ilaahay ku oyday oo ay bariday, salaad halkaa ku tukatay. Waxayna Ilaahay u baryaysaa ninkeeda ee fadhiistay ee socodkii gabay inuu Ilaahay socodkiisa u soo celiyo, caafimaadkiisa u soo celiyo, ninkaasoo ahaa midka sabab u ahaa inay islaamto. Wax kastoo Ilaahay xukuma iyadoo raalli ku ah, Ilaahayna uga mahad celinaysa wax kastoo siiyey. Haddana waxay jeceshahay hooyadan mar kale inuu ninkeeda la soo xajiyo isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku soconaya, waayo waxay leedahay ninkayga wuxuu ahaa mid sabab noqday farxaddayda, igu qanciyey islaamka naxariista badan. Daqiiqada dheer ayay hooyadaani halkaa taagnayd Kacbada derbigeeda iyadoo Ilaahay baryaysa. Inta ay meeshaa taagnaydna ducada ma kala joojin. Ducadeedana waxay ku dul wareegaysa waxa weeye inuu Ilaahay ninkeeda u caafimaadiyo, waayo xanuunkaa ninkeeda haleelay Ilaahay idinkiisa mooyaane si kale kuma caafimaadayo. Waayo waxay leedahay: Ilaahow, waxaad idantay oo oggolaatay inaad hanuunkaada iyo diintaada aan ku qanco oo aan ku rumeeyo. Awooddaasaad yeelatay qalbigayga inaad gelisid inaan islaamkan iyo diinta ku qanco. Ilaahu, marka ma awoodi waayin inaad ninkayga ii caafimaadisid, ee ii caafimaadi waad awooddaaya. Dadkii meesha joogay ee soo xajiyey nin ka mid a arkay hooyadan inay meel ka dhiban tahay, kadibna uu u soo dhowaaday. Ninkaana waa nin dhakhtar ah oo ka soo xajiyey Jarmal, kuna takhasusay xididada jirka, maskaxda iyo dhiigmareennada qofka. Markuu fahmay arrinka, kaarkiisiibu wuxuu dhiibay gabadha ay hooyadaani dhashay si ay ula soo xiriirto wixii mucaawana ama saacidaad ama taageeraah ee uu karo markaasi soo ugu sameeyo. Xajkii markuu dhammaadoo la kala noqday, ninkii dhakhtarka ahaa Jarmal iyo Yurub markuu ku noqday wuxuu guda galay inuu raadiyo dhakhaatiir iyo isbitaallo waaweyn oo arrinkan ka qayb qaata si lacag la'aana, ilaan hooyada u sharaxday dhibaatada ninkeeda ku dhacday. Marka ninkan wuxuu guda galay inuu raadiyo dad mutadawiciin oo dhakhaatiir iyo hay-ado kale ah oo Yurub ah si ay ninkaa usoo qaadaan u daaweeyaan Ilaahay idinkiis, waayo wakhtigaasi sidii loogu talagalay ooma socdo ninkeedu. Dhakhtarkani wuxuu yidhi: hooyadan ama haweenaydan ayaa isoo jiidatay sida kalsoonida leh ee Ilaahay u baryayso, ninkeedana ay ugu ducaynayso, xanuunkaa fariisiiyeyna inuu ka caafimaadiya u baryaysa Ilaahay. Hooyadan iimaan baa ka muuqda oo ku riixaya arrinka kan. Ilaahay idankiisii ogolaanshihiis arrintii waa dhacday. Ninkii waa la qaaday, qalliin baa lagu sameeyey dhinaca laf dhabareedka iyo xididada. Dhakhtarkan uu ka qayb qaatay isagoo dhahaya: Ilaahay baa ku mahadsan maalintaa inuu ii soo dhoweeyo hooyadan iyo gabadheeda ee uu dhiban yahay ninkii qabay hooyada. Ogow haddee ninkaani waxaa keenay wax kale meahee ducadii ay Ilaahay baryaysay haweenaydan wey. Rabbi baa usoo diray, Ilaahay baa isla markii ducadeedii ka ajiibay, u soo diray dad Ilaahay qacmahooda ku furdaamiyey ciladii ninkeeda haysatay ay ka murugoonaysay. Ninkeedii sanadkii ugu horreeyey markay soo islaamtay la soo xajiyey, laakiin sanadihii dambe kari waayey. Ninkeedii sababtuu ahaa inay islaamto, islaamkana Ilaahay qalbigeeda ku sharaxo sabab u noqday. Ninkeedii ay jeclayd bay Kacbada agtiisa Ilaahay ugu baryaysaa inuu Ilaahay caafimaadiyo. Allaha wax walba gacantiisa.
Ay ku jiraan. Kadibna Ilaahay dhakhtarkan uu soo diray, dhakhtarkaanoo kala qayb qaatay in uu helo ninkeeda caafimaad rasmiya, kuna soo noqdo noloshiisii caadiga ahayd. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ducadoo yaro ka daahday in ay dhibsadaan, laakiin ma oga miyaa xikmad inay ku jirta arrintaas, maslaxa adiga kugu socoto daraaddeed inay dib ugu dhacday, ama xaaraam noloshaada ka mid a inay dib ugu dhacday, ama cillad kaloo ku haysata.